Kulan wanaagsan mar kale, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo war degdeg ah oo ku saabsan dhinaca maamulka Puntland, wasiir mooshin ka soconaya oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Wararkaas ayaa hadda soo kordhay. Subscribe-na dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilaabno war degdeg ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa goordhow ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa ay kusii jeedaan Imaaraadka Carabta. Xog hadda la helay waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland oo shirar kala duwan ka waday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari uu u soo dhacay telefoon kaga yimid dhinaca Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu soo waramayaa in kulan degdeg ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ay ugu waceen Imaaraadka Carabta, halkaas oo kulamo uu kula soo qaadan doono mas'uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta, sida ay sheegayaan xog hadda soo dhacday oo Raxanreeb uu helayo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ka amabaxeen goordhow magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyagoo kusii jeeda dhinaca Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay in halkaa uu kulamo uu kula qaadan doono mas'uuliyiin sarsare oo Imaaraadka Carabta ah oo galaangal xagga siyaasadda ah ku leh guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca maamulka Puntland. Labada dhinac xogta hordhaca la helay waxay sheegayaan inay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan xaaladda deegaanada maamulka Puntland, siyaasadaha hadda soo kordhay, arrimaha khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland u dhexeysa, iyo heshiisyo iyo horumarin laga hadlayo oo ku saabsan arrimaha maamul goboleedka Puntland, sida ay sheegayaan xogo hordhac ah oo hadda ay helayso shabakadda Raxanreeb Studio ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland marka uu la kulmo mas'uuliyiinta Imaaraadka Carabta ee ku sugan Imaaraadka Carabta, waxaa la sheegay inuu diiradda saari doono arrimo ay ka mid yihiin sidii Imaaraadka Carabta gacan ugu geysan lahaa horumarinta deegaanada maamulka Puntland, si gaar ah amniga iyo heshiisyo dhowr ah oo la sheegay in Puntland ay la soo seexin doonto Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Halkaas waxa uu ka waday madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni kulamo ku saabsan sidii loo xasilin lahaa magaalada Boosaaso oo aynu ognahay in hanjabaadyo isdaba joog ah ka soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay xubnaha BSF-ta ee ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale madaxweynaha intuu ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa uu kulan la qaatay mas'uuliyiin sarsare oo laamaha amniga ah ee Puntland ku sugan magaalada Boosaaso. Waxa uu kala hadlay xasilinta deegaanada maamulka Puntland. Waxaa lasla soo qaaday intuu madaxweynaha ku sugnaa maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, arrinta ku saabsan kordhinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ku sugan Buraha Galgala. War hordhaca oo soo baxaya ka hor intuusan Siciid Cabdilaahi Deni uu ka dhoofin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxay sheegayaan in laamaha amniga magaalada Boosaaso uu kala hadlay arrimo ku saabsan sidii loo xasilin lahaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo xaalad hubanti la'aan ah in dhawaalaba ka taagneyd. Madaxweynaha qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka ayuu arrintaas kala hadlay, kadib ayuu ka dhoofay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana u ambabaxay Imaaraadka Carabta, halkaas oo kulamo markaasi kula soo qaadan doono mas'uuliyiinta Imaaraadka Carabta oo galaangal xooggan ku leh arrimaha siyaasadda guud ahaan Soomaaliya. Lama faahfaahin weli xogta rasmiga ah ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee Imaaraadka Carabta ee salka ku haysa wadahadallada rasmiga ah, laakiin sida la ogyahay Siciid Cabdilaahi Deni ayaa safaro kala duwan tan iyo markii ay ka furteen dowladda dhexe ku mariyey deegaano dalal dhowr ah oo markaas uu kala hadlayay danaha maamul goboleedka Puntland, oo hadda aan ognahay in Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Wixii warkaas ku soo kordha wararkeena dambe ayaad markaasi daawadayaal ku maqli doontaan ama www.raxanreeb.com ayaad kala socon kartaan hadduu Alle idmo. Muqdisho aan kusoo laabanno. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa dib ugu soo laabtay wafdi hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa waxa uu kasoo qayb galay shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaas oo kasoo hadlay arrimo dhowr ah ku saabsan xaaladda guud ahaan dalka, si gaar ah khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Ethiopia oo uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Bandhig lagu tilmaamay inuu yahay mid siyaasadeed ayaa lagu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Mas'uuliyiin iyo mas'uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ayaa maanta Axmed Macalin Fiqi kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo wasiiro iyo xubno kaleba heegan ay ku ahaayeen, waxayna u diyaarsanaayeen soo dhoweynta wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Saxaafaddu ayuu la hadlay, waxa uu isdul istaagay arrimo ku saabsan golihii safarkiisa uu kasoo gaaray intuu ku maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan ka qaybgalkiisii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Axmed Macalin Fiqi imaanshihiisa waxay imaanaysaa ayadoo magaalada Muqdisho aad uga karkarayo mooshinka ka dhanka ah Axmed Macalin Fiqi ee hor yaalla baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Su-aalo dhowr ayaa laga weydiiyey arrinta ku saabsan mooshinka ku socda wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee gacanta ugu jira golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu muujiyey in cabsi badan uusan ka qabin, isla markaana uu diyaar u yahay mar kasta inuu tago baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin dib u soo laabashadiisa magaalada Muqdisho iyo soo dhoweynta maanta loo sameeyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu qeexay oo keliya inay ahayd bandhig xagga siyaasadda ee uu ku doonayo inuu kaga baxsado mooshinka ka dhanka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ka socda ee markaas ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka shirkiisa jaraa'id waxa uu kusoo hadal qaaday arrimo ku saabsan gulihii lasoo gaaray, si gaar ah waxa uu kusoo hadal qaaday oo saxaafadda su-aal ay ka weydiiyeen khilaafadyada iyo arrimaha gobolka. Waxaa wasiirka mar kale ku celiyey in dowladda federaalka Soomaaliya weli ay taagan tahay mowqifkeeda ku aadanaa go-aanka ay ka qaadatay dowladda Ethiopia, waxayna ugu baaqday mar kale in heshiiskii MOU-ga ay ka laabato Ethiopia, kaasoo ay ku tilmaantay dowladda federaalka Soomaaliya mid sharci darro ah. Si kastaba, weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka ee Ethiopia. Welina wax xal ah lagama gaarin khilaafka labada dhinac u dhexeeyay ee Ethiopia iyo Soomaaliya. Waxaa jirtay dadaallo xooggan oo ay waday dowladda Turkiga, waxay salka ku haysay in la dhammeeyo khilaafka labada dhinac ee u dhexeeya ee Soomaaliya iyo Ethiopia weeyaane. Wejiyo hore ayaa baaqday oo dowladda Turkiga ay waday. Labada dhinacba shuruudo kala duwan ayay wateen, waxay salka ku hayeen. Kow, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegaysay inay muhiim ay tahay in Ethiopia ay ka laabato heshiiskii MOU-ga ay la gashay Somaliland. Dhinaca Ethiopia waxay sheegtay haddii ay ka laabanayso heshiiskaas waxyaabaha ay tahay in waqtiga xaadirkan ay ku badbaadato, taasoo markii dambe keentay in lagu kala tago. Labada dhinac weli si fool fool ah ma aysan u wada hadlin. Dhinaca Jabuuti ayaa soo fargelisay mar. Jabuuti waxay sheegtay Ethiopia ay siinayso degad, jawaab dhinaceeda ay ka sugayso, laakiin dhinaca Ethiopia wax jawaaba weli ma aysan ka bixin. Si kastaba ha ahaatee, xaalka gobolka ayaa la sheegay in arrintan saameyn weyn ay ku yeelan karto, maadaama weli wax xal ah aan laga gaarin oo khilaafka meeshiisa uu taagan yahay, inkastoo dowladda Turkiga ay sheegayso in mar kale ay xoogga saari doonto sidii loo qaban lahaa shir kale oo lasugu keenayo dowladaha Soomaaliya iyo weliba Ethiopia oo khilaafkoodu kasoo bilowday Ethiopia oo heshiis la gashay dhinaca Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, arrinta mooshinka haddaan dib usoo laabno, fadhiyada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaas la sheegay in lagu jeexjeexi doono oo hadleyntiisaba ay ka dhex jirto golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga ayayna tahay inay go'aan markaasi ka gaaraan. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr jeer ay sheegtay ama xildhibaano iska soo horjeeda ay sheegeen in mooshinkaas shakhsiyaad gaar ah dabada ay ka riixayaan. Axmed Macalin Fiqi hadda magaalada Muqdisho ayuu yimid. Waxaa la sheegaya in kulamo uu la qaadan doono mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada qaarkood ee mooshinka wada, laakiin waxaan daahsaarnayn inuu socdo mooshin xooggan oo ka dhan ah Axmed Macalin Fiqi, mooshinkaas oo salka ku haya qaabka uu markaasi u maamulayo wasiir Axmed Macalin Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo xildhibaano badan ay dhaliilsan yihiin oo markaasi mooshinkaas ka keeneen, waxayna dalbanayaan in la joogo waqtiga isbeddel lagu sameyn lahaa wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Lama oga tallaabada kale uu qaadi doono wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta uun yimid magaalada Muqdisho, laakiin waxaa la sheegayaa in kulamo kala duwan uu la qaadan doono wasiiro iyo xubno kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Xildhibaanada mooshinka wada waxay ku adkeysanayaan in mooshinkooda uu noqon doono mid midho dhala, islamarkaana go'aan cad ay kasoo saari doonaan hawsha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, maadaama ay ku doodayaan in waxyaabihii loo igmaday weli wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya aan wax go'aan markaasi ka gaabisay adeegyo badan oo ahayd in wax laga qabto. Inkastoo dowladda isku dayeyso inay mooshinkaas ay kala furfurto, haddana mooshinkaas si aad ayuu u karkarayaa oo magaalada Muqdisho ayuu ka soconayaa. Fadhiyada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Ayaana la filayaa in arrintaas ku saabsan mooshinka wasiirka arrimaha dibadda lagu soo hadal qaado oo halkaas xildhibaanada baarlamaanka ay ku jexjeexaan. Xaalka meesha ku dambeyn doono lama oga, laakiin soo laabashadiisa bandhig ayaa lagu tilmaamay oo xagga siyaasadda. Wararkaas oo degdeg ah ayaan idin hayay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee shabakadda Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, waxaan Cali Gurado adile sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe, like ta iloobi.